Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari dalkaas, iyadoona qaraxaasi lala egtay askar ka tirsaneed ciidamada dowladda Kenya. Qarax ayaana si gaar ah waxa uu uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Kiyonga, islamarkaana waxaa lala egtay kolonyo gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan Kenya, kuwaas oo la sheegay inay ku socdaalayeen deegaanadaasi ka tirsan gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Dhimashii dhaawac ayaa lasoo warinaya in qaraxaas uu ka dhashay, islamarkaana gaarigii ay la socdeen ciidamada Kenya uu haleelay. Waxaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba gaarigii ay la socdeen ciidamada Kenya uu qaraxa haleelay, islamarkaana uu gubtay. Waxaana wararka ahenle ay tilmaamayaan in dhimashada in ka badan 7 qofood ama 7 askar oo ka tirsan ciidamada Kenya ay ku dhinteen, in ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay wareedyo kala duwan oo dhanka amniga ay xaqiijinayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna tilmaamay in halkaas ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada Kenya, kuwo kalena ay dhaawaceen. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegay in gebi ahaanba uu basbeelay gaarigii ay la socdeen askartii ka tirsaneed ciidamada Kenya. War ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Kenya oo looga hadlayay qaraxaas iyo khasaaraha ka dhashay, maadaama uu haleelay gaarigooda uu markaa ku socdaalayay inta u dhexeysa Lamu iyo deegaanka Koyonga la yiraahdo ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya ka tirsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxa ay ku ekeeyaan askarta Kenya, islamarkaana ku leh saldhigyada gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Saraakiisha sidoo kale ee Kenyaanka ah ayaa waxay dhowr mar ay sheegeen in ay la kulmaan khatarta weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay beegsadaan saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada Kenya iyo askarta, kuwaas oo inta badan ku socdaala qeybo ka mid ah gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.